Xildhibaanada inta maanta hool ka fadhida iyo inta dibadda joogto keliya hadday u codayso, waxaa xaqiiqa inay soo baxayaan insha Allahu tacaala, waanay soo bixi doonaan. Golayaasha dee ay tegayaan xildhibaanada hawl baa u taalla, hawsha dalka oo dhammi sugayo. Isbeddelka koowaad wuxuu ka bilaabmayaa golayaashay tegayaan. Waxaan ku guubaabinayaa insha Allah way soo bixi doonaane inay waajibkooda ka gutaan tabashada bulshadu qabto ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka laga qabo. Waxaan kelmad ka odhanayaa doorashadii ina dhaaftay ee madaxweynaha ee 3da sano iyo siyaadadu ka dambaysay. Dalka oo dhan markaad eegto sawir qabyaaladeed bay inaga yeelatay. Marka dalka oo dhan la eego, doorashadaasi sawir qabyaaladeed oo been ahayn bay yeelatay. Qabyaaladda iyo qarannimadu iskuma galaan, waa laba isdiidan oo isdumiya. Qaranka hankiisu waa sharci, hanka qaranku waa han sharcigu siiyey iyo sarraysiintu. Qabyaaladdu han sharci ma laha. Waxaynu u baahannahay inaynu ka guurro oo bulshada reer Gabiilay ee aynu maanta halka joognaa sidaa maanta aa ugu soo baxdeen xildhibaanada inaad soo saartaan madaxtooyada soo socoto. Waxaynu ku ballamaynaa, iyadana ballan baynu kala qaadanaynaa. Gabiilay tabashay qabtaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan sharcinimada gobolka Gabiley ee deldelan ee beenta badan laga sheegay ee dowladihii dowlado badan iyo ballamo badani halkan ka dhaceen ee Gabiilay loo ballan qaaday ee lagaga baxay. Ballan annana waxaannu tagaynaa codka Gabiilay haddaannu Waddani nahay. Ballan baynu kala qaadanaynaa dhaba. Markaan dhab leeyahay, ballamo horaa jiray, qaar dambena way idinku soo socdaan. Bulshada reer Gabiley way ka korran tahay in ballan beena lagula soo noqnoqdo. Si dhabaynu uga wada fadhiisanaynaa oo tan xafladdan xafladaan ahayn iyo fadhi ka duwana haddii aan la yidhaahdo.